Afar shay inaad iska ogaatid kadib markii selected lagu dhaho.
Kusoo dhawaada asxaabta halkan naga daawanaysa, waa pageka Facebook kule Karaama TV. Dadka xariistay 2024-ta DV Lottery, waxaan ku hayaa afar shay oo muhiim ah. DV Lottery waxaa ka dhiman hal bil iyo bar, insha Allah May bilowgeeda wuu furmayaa. Afar shay aan ku hayaa, afarta shay fiidaan ku hayaa, ila dhammaysto. Asxaabtaada xariisatayna halka ugu sii share garay, ka wac halkan dadka xariistay waa taqaanaa.
Asxaabta gashay DV 2024-ta, dadka selected la dhihi doonaan weliba gaar ahaan la hadlaya barnaamijka aan kula hadlayaa, afar shay inaad iska ogaatid kadib markii selected lagu dhaho. Afartan shayne waa kulley waa xarumo. Xarumahaani waa muhiim inaad ogaatid, maxaa yeelay waxaa aad iyo aad kaaga caawin doonaan fahankooda ama la socodkooda in viisahaada ay ku fududaato inaad heshid. Keliya kama hadlayno shahaado dugsi sare iyo waxyaabahaas keliya ma aha, waxyaabo kale oo waxaa jiro farsamo ah inaad fahantid ay muhiim tahay. KCC waa wada aragnay, waa wada maqalnay, laakiin KCC waxaa kasii sarreyso inta badan ay tahay inaad fahantiin USCIS, United States Citizenship and Immigration Services ay u taagan tahay. Horta inta badan afka Ingiriis waxaa isticmaalna wax loo yaqaan acronym. Acronym micnihiisa waxa waaye waa wax la soo gaabay. Waa naqaanaa Soomaa USC iyo RRA iyo waxyaaba la soo gagaabay Soomaa waxay u taagnaayeen Soomaa waxay u taagnaayeen, ama fahan ama fahmin, laakiin muhiimadda waxaa waaye qayb walbo waxa ay qabatay inaad fahantid waa. Marka USCIS waa qayb ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo weliba qaabilsan soo galootiga iyo dhalasho siinta, macnaha baasboor marka lagu siinaayo, markaa maraysid interviewga oo viisaha iyo sidoo kale interviewga dhalashada, waxaasoo dhan kulley xaruntan ayay qusaysaa. Laakiin reer DV Lottery waxaa inta badan aa maqli doontaan NVC, waa National Visa Center, ilan waa xarunta visa qaabilsan. Ogow, markaas markii selected lagu dhaho, macnaheedu waxaa waaye visa diyaar ah oo yaalo, laakiin inta aan lagu siinin, yacni magac kuma qorno, inta aan lagu siinin waa inaad dadaalkii lagaa rabay aad samaysid, soo maaha? Marka iska fahan. Waxaa jirta sidoo kale xarun ay muhiim tahay inaad ogaatid, ayadana way jirtaa, waa CEAS. CEAS waxay u taagan tahay Consular Electronic Application Center ay aad u taagan tahay. Fiiri, markii lottery selected lagu dhaho, tallaabooyinka kale ee qaadaysid ee ku jirto, tusaale ahaan inaa DS 260ga aa buuxisid, qoladaana qaabilsan, CEAS aa qaabilsan. Hadhow markii viisaha interviewga aad soo geshid, aad kasoo laabatid oo lagu dhaho ama waxaa ku jirta administrative processing, AP, ama waa diyaar, adi meesha aad ka ogaanaysid in viisahaada uu yaalo ama uu diyaar yahay ama howl ay ku socoto, waxyaabahaasoo dhan qoladan CEAS ayaa kuu qaabilsan. Marka warka haddaa idin soo koobo asxaabay, afartan inaad kala ogaanaa muhiim ee weliba gaar ahaan qoladan USCIS iskaba daabo. Waxaa muhiima inaad ogaatid shaqada ka dhexeyso KCC iyo NVC. Labadan inta badan way wada shaqeeyaan. Labadan waa labada markii DS 260gaada aad gudbisid ballanta kuu qabanaayo, informationka aad gudbisay oo DS 260ga aad ku qortay oo buuxo dadka fiirin doono oo weliba indhaha marin doono waa labadan qolo waay, waa KCC iyo NVC. CEAS marka waa muxuu ahaa? Waa meeshii aad gelaysay. Ogow, DS 260ga oo ah foomka ay tahay qasab inaad buuxisid markii selected lagu dhaho kadib, cid kale access uma lahan. Hadda aniga soo inta ma joogi, ma geli kari oo ma heli kari DS 60ga oo diyaara, ilaan waa online. Online markuu yahayna waa in magacaadii iyo kiis numberkii lagu siiyey inaad ku geshid waay. Sidaas ayay dowladda kugu siin doontaa DS 260. Markaa umalaynana wax qof walba uu iska heli karo inuu yahay. Almuhim, marka xaruntaas waaye saasay macnaha shaqooyinkooda u kala fiican yihiin. Haddaanan si fiican idinku sharxin, waa awoodaa inaa hal hal ugu taagtaagsado, laakiin muhiimadda aan hadda idinka leeyahay barnaamijka ka leeyahay waxaa waaye iska ogow afartan iyo waxyaabaha ay kala yihiin. Hadhow ha soo buraarugin oo ha dhihin tan maxay ahayd, tan maxay ahayd, tan maxay ahayd. Hadda weli waqti haysana, soo maa? Inta waqtiga ay haysano, Google waa free, gal, waxyaabahay kala yihiin ogow, mid walba shaqadu qabsado ogow, maxaa yeelay waxay kaa saacidi doontaa hadhow waxaan fahamkooda, waxay kaa saacidi doontaa shaqadaadii inaad si fudud u qabsatid.